Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay. Dowladda dalkani Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in kiisas cusub oo xanuunka coronaviruska laga helay gudaha waddankani Kenya. Hadalkaasi ayaa waxa uu shaaciyey wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya kadib shir jaraa'id uu gelinkii dambe ee maanta uu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Arrinkaasi waxaa si gaara isha ugu hayay wariyahayaga Cabdiraxmaan Khaliif, iminka studio ayuu ila fadhiya. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, waxaad nooga warantaa kiisasaankan cusub intay la egyihiin?
Waa saa sheegtay, wasiirka caafimaadka dalkan Kenya George Kagwe ayaa maanta wuxuu sheegay in sideed qof oo kale laga helay cudurkan coronavirus. Wuxuu sheegay in dadkan shan ka mid ah ay yihiin Kenyaan, saddexna ay yihiin muwaadin dal kale. Wuxuu sheegay saddexdan inay kasoo jeedaan dalka France iyo wadanka Mexico.
Waayahay Cabdiraxmaan, bal halkay ku sugan yihiin dadkaas hadda?
Qaar ayaa ku sugan dalkan magaalada Nairobi, midna wuxuu ku sugan yahay gobolka xeebta, gaar ahaan magaalada Malindi.
Waayahay, maxay sheegeen marka tallaabaha la qaadayo dowladda Kenya?
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhammaan la xiri doono baararka. Waxaa kale ay sheegtay in la xiri doono goobaha cibaadada sida masaajidayaasha iyo kaniisadaha. Waad ogeed dhowaan maalinka Jimcadii Sheekh Umal oo ah sheekh Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi ayaa sheegay in masaajidaha oo Islii la xiri doonin. Waana ogeed masaajidka ugu weyn dalkan Kenya, Jamia Mosque, in la xiray. Maanta wasiirka wuxuu sheegay in dhammaan masaajidayaasha iyo goobaha cibaadada dhan la xiri doono. Waxaa kale oo maanta sheegay in la xiri doono maqaaxiyaha. Wuxuu sheegay in dadka ay imaan karin goobaha cuntada lagu cuno oo maqaaxiyaha. Wuxuu sheegay maqaaxiyaasha in loo imaado in laga qaato waxa loo yaqaano takeaway.
Cunada laga iibsado oo keliya. Waayahay, bal ka waran garoomada la isugu yimaado ee kubadda cagta, sidoo kale baarar kale ee dadka ay fadhiistaan, gaadiidka dadweynaha ee la wada raaco, waxyaabahaas ma ka hadlay wasiirka?
Wasiirka uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in goobaha laiskugu imaado la mamnuucay oo la tegi karin. Waxaa kale uu maanta sheegay in dadka qabaan cudurkan coronavirus oo cusub ay wadankan soo galeen 4ta bishan. Waxaa kale oo maanta uu sheegay in uu jiro mid ka mid ah dadka u shaqeeya dowladda Kenya oo lagu sheegay inuu qabo cudurka coronavirus. Qofka asaga magaciisa muusan sheegin, laakiin waxaa maanta la sheegayay inuu yahay ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Kilifi. Ninkaas ayaa la sheegay inuu ka imaaday wadanka Germany, uu soo galay dalkan Kenya maalin dhaweed. Waxaa loo sheegay inuu isqariyo mise uu ka baxo goobaha ay dadka joogaan, laakiin muusan sameynin. Maanta ayaa lasoo qabtay, gacanta ayaa lagu soo dhigay, dowladda ayaa soo qabatay, si qasab ahna meelba ayaa loogu xiray. Wasiirka wuxuu sheegay in qofka asaga ah la xiri doono markuu ka bogsoodo cudurkan, mise markii lagu arko inuu qabin cudurkan la xiri doono oo la geeni doono maxkamadda.
Waayo, sidoo kale bal bangiyada iyo meelaha kale ee ganacsiyada ay ka jiraan iyadoo wasiirka ma ka hadlay arrimahaas?
Wasiirka kama hadlin goobaha ganacsiga, laakiin bangiyada uu ka hadlay. Wuxuu Kenyaanka uu baaqay inay ka fogaadaan lacagaha. Wuxuu uu sheegay inay isticmaalaan lacagaha telefoonka iyo waxa loo yaqaano ATM-ka haddii wax bixin rabaan inay isticmaalaan M-Pesa mise ay isticmaalaan waxa loo yaqaano ATM cardka oo viisaha leh.
Waayahay, bal amarkan sida guud ahaan dadka Kenyatta ah ay u saameyn doonaan, hadday ahaan lahayd goobaha cibaadada, hadday ahaan lahayd maqaayadaha, meelaha la isugu yimaado, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed?
Wasiirka wuxuu sheegay in 300 oo qof oo kalena lagu raad joogo. 300dan oo qof wuxuu sheegay in ay la kulmeen dadkan dad qabaan cudurkan. Lama sheegin waxay yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad Soomaali ah, ma hubno, laakiin wuxuu sheegay in ay jiraan 300 oo qof oo kale oo la kulmay dadkan cudurkan qabaan. Waa laga yaabaa inay joogaan xaafadda Islii, waa laga yaabaa inay meelaha ay joogaan.
Marka dadka meelaha ay ku sugan yihiin ma sheegay? 300 oo ay qof daba jooga, ma Nairobi bay ku sugan yihiin, ma gobollada kale ee dalka ayay ku sugan yihiin, halkay ku sugan yihiin?
Cabdiqaadir, waa inaad ogaataa Kenya waa wadan oo nin kastoo meesha ayuu aadi karaa. Waxaa laga yaabaa in dadkan ay ka baxeenba Nairobi, ay aadeen guryahooda mase xaafadooyinkooda. Maalin hore waxaa la sheegay in ay jireen dad looga shakisanaa inay qabaan cudurkan oo ka baxay magaalada Nairobi oo aaday dhinacaas iyo Kericho meel loo yaqaano. Kericho waa magaalo yar oo ku taalo gobolka Rift Valley. So maanta muu sheegin dadkan meeshay ku sugan yihiin, laakiin wuxuu noo sheegay inay jiraan in ka badan 300 oo qof oo looga shakisan yahay inay la kulmeen dadkan caabuqan qabaan.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan, wasiirka ma u sheegay dadka Kenyaatiga ah in guryahooda ay joogaan, mase weli dhaqaaqii dadka iyo isdhex socodkii waa uu furan yahay?
Maanta haddaad soo martay magaalada Nairobi, waxaa arki kartay in magaalada ay cidlo ahayd. Dadka Kenyaanka badi banaanka uma soo baxaan, waxay ku jiraan guryahooda.
Wax banaanka wareegaya way yaryihiin. Maanta wasiirka wuxuu ugu baaqay Kenyaanka in ay guryahooda joogaan, ayna banaanka usoo bixin. Waxaa kale uu sheegay in qofka haddii lagu kari waayo inuu gurigiisa joogo, ee dowladda Kenya isticmaali doonto wax loo yaqaano agoodeeda, booliista ayay ku dalban doontaa.
In xoog qasab lagu xareeyo.
Lagu xareeyo.
Waayahay, Cabdiraxmaan Khaliif ayuu ahaa waryaheena oo arrinkaasi si gaara isha ugahay, gaar ahaan hadalkii wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ee la xiriiray in kiisas cusub oo xanuunka coronaviruska laga helay gudaha waddankani Kenya, oo istuudiyaha TV-ga RTN ee magaalada tan Nairobi igu waramayey.